Maalin waa maalin, maalin waa maalin farax oo muslimiintu ciido kastaba adduunyada baqiyo samaalaysuisu. Waa maalin farax oo muslimiintu ciido kastaba adduunyada baqiyo samaalaysuisu. Masaakiintu garato macsiyo aqoon, masaakiintu garato macsiyo aqoon, ay wada macsuumiin, wada macsuumiin. Masaakiintu garato macsiyo.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كان شهر رمضان ميدانا يتنافس فيه المتنافسون، ويتسابق فيه المتسابقون، ويحسن فيه المحسنون. تروضت فيه النفوس على الفضيلة، وتربت فيه على الكرامة، وترفعت عن الرذيلة، وتعالت عن الخطيئة، واكتسبت فيه كل هدى ورشاد.
Bismillaah, magacaygu waxaa waaye Hodan Taaliil Xaashi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Xaashi oo dhan. Waxaan leeyahay kulli ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay dowlad khayr qabtaa noo dhaliyo, insha Allah.
Inay ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan ehelkii, aqrabkii, hooyo, hooyo, walaalo, dhammaan dumaashiday iyo ubadkeedii, waxaan idiin wada halbalinayaa ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel ay joogtada joogtay ciidulfitrida. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waalidiintayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan anigoo ah Jaamac Maxamed Maxamuud, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris, iyo marwada labaad ee muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, Raxma, Marwe Raxma. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaan ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, guda iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, dhammaan wasiirada iyo inta xilka qaran haysa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idin fudaydiyo xilka aa haysaan, waa xil adag, Ilaahay ha u fudaydiyo. Mar labaad waxaan doonayaa aan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta. Waan soo salaamay qarankii, waan soo salaamay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkii. Hadda waxaa tii faamiliga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaaladay, ilmaadeeraday, adeeraday, dhammaan asxaabtaydii bahda isboortiga gobolka Togdheer. Waxaana ku soo gabagabeynayaa oo salaantii ugu dambeysay ah faamligayga Khadra Xasan Warsame iyo caruurtayda iyo dhammaan iyo walaashay Seynab Sahal Cawad oo ah qof qaali ah. Waxaana idin leeyahay wa kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ay tahay Ciidulfitri, waxaan tahniyad u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaannu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo rayrayn uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, adduunweynaha ka kala joogaan. Waxaan kaloo u dirayaa mid gaara faamligayga iyo qoyskayga, hooyaday Saare Salebaan iyo aabbahay Salebaan Abokor, walaaladay, faamligaygu adduunka meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay anigoo ah Faysal Salebaan Xaaji Abokor oo degan waddanka Finland, caasimadda Helsinki, halkaasaan ka soo salaamayaa. Waxaan kaloo maanta hambalyo leeyahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaatay darajada. Aad baan usoo hambalyaynaynaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland ee degan waddanka. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Daahir. Waxaan joogaa waddanka Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kala salaamayaa ehelyadeeda dhammaan intii maqalkayga muuqaalkayga garanaysa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqo inaan ku gaadhno insha Allah. Jazaak Allahum khayr.
Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo iyo labada gole iyo dhammaan shacbiga ummadda reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanan kaloo salaamayaa hooyaday iyo walaalahay iyo carruurta aan abtiga u ahay. Waxaanan leeyahay kulla caam antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay nabad qab iyo khayr ha isugu keensado. Sidaas iyo ciid, kulla caam antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiintaba ee joogta, annagoo joogo caasimadda Finland, faamiliga iyo carruurii dhammaan baan salaamayaa, iyadoo magacayga la idhaahdo Axmed Awnuur Caynaashe. Ummaddii taqaano meel kastoo joogto waa salaamaya. Ilaa khayra ka dhigo ciidan ciiddeeda, ciid wanaagsan Allah iyo nabqad Allah inoo geeyo. Saasaan Ilaahay ugu ducaynaya ummadda Soomaalida.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan oo wacan dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeeda Xabiibo Maxamed Axmed, walaalahayga Farxiyo, Safiyo, Hodan, Yaxye, Guuled, dhammaan oo Muqdisho joogo. Waxaan salaamayaa xaaskayga aad u jecelahay, Amran Cabdullaahi Cali, ilmahayga Maxamed Amiin, ilkayga yarka Hanad. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Islaamka dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa mahadsantahay adiga.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، أنتم بخير. Waxaa kulli ka wada salaamaya dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah. Ciidda si fiican baa wada ciidnay.
Farxadda Ciidda halkan maxaad uga faa'iidaysanaysaa inaad ka salaato?
Waxaan ka salaamayaa inta muslimiin ah iyo waalidiinteyda iyo saaxiibaday qaaliga ah oo reer Finland insha Allah.
Kuma soo koobaya hadda, hebel iyo hebel ma dhihi karo, asxaabta way badan yihiin. Insha Allah, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وعبد القادر Maxamed Maxamuud oo ka soo hadlaya waddanka Finland, caasimadda Helsinki. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta. Dhammaan waxaan leeyahay meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allah idin barakeeyo, Allah naga aqbalo. Jasaakum Allahu khayran.
Anigoo ah Jaamic Yuusuf Cismaan, waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida iyo wixii muslimiinaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa islaamka meel kasta ay joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan maanta ugu hambalyanayaa islaamka dhammaantii ciiddaa aynu maanta ciidnay, bishii Rabadaan aynu soo soonnay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Qof kasta oo muslimna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, kuwa xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan khaas usii hambalyaynayaa dhammaan Somalilanderka meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaan haddana khaas usii hambalyaynayaa reer Burco, reer Togdheer meel kastay joogaan. Wax allaalay wixii muuqayga garanaya ee magacayga iyo muuqaygaba. Waxaan aad kale usii hambalyaynayaa ciidan kusii lamaan waa caawa aynu galabta aynu sugayno in darajadii ciidamada Somaliland la bixiyo, 10,000 oo askari la siinayo, oo aan aad u soo dhaweynayno, aadna u hambalyaynayno madaxweynaha iyo wasiirka Cadamiba. Waxaan si khaasa u salaamayaa faamligayga. Ma soo koobi karo, faamili ballaadhan baan ka dhashay, magacyadooda ma soo koobi karo, hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo faamilkayga kale oo dhan guud ahaan aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aadba waxaan aad u salaamayaa dhammaan asxaabtayda, ehelkayga iyo inta muuqayga magacaygaba garanaysa. Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Jaamac oo ku magac dheer Caddaan, ninkii lo odhan jiray. Aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan ummadda. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Weliba gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Aad waxaan u hambalyaynayaa dowladda Somaliland oo meelo fiican gaadhay, weliba darajooyinkii bixinaysa. Aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo inta ilaale intii ka shaqaysayba, kala shaqaysayba horumarkaa ballaadhan. Waxaan aad u salaamayaa asxaabtayda oo meelo kala gedisan jooga, Burco u badan, adduunka meel kastay joogaanba aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciyaalkayga meel kastay joogaan, waddankana la jooga, Soomaaliya jooga, Somaliland, weliba Burco, asxaabtayda oo Burco u badan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarig baan leeyahay dhammaantiin.
Xaawar Samaxaanaa magacayga. Waxaan salaamahayaa wiilashaydii oo Xamar jooga iyo carruurtaydii oo dhan Xamar degan baan salaamahaya haddii Alla idin. Waxaan ku anigoo jooga Finland ayaa salaamhayaa. Farxad wanaagsanaan ku idli, farxad wanaagsanaan ku idli, si wanaagsan oo wacan, alxamdulilah, mubaarag wanaagsanaan leeyahay kuwa Soomaaliya joogan.
Faarax, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo ummadda reer Somaliland. Ciid mubaarig ayaan leeyahay, maal ciideen. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamligayga. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro iyo xaasaskooda, Saylici, Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda meel kastay joogaan, intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarig.
Magaca waxaa la Yaasin Cabdimire. Dhammaan waxaan salaamay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamay shacabka reer Somaliland. Dhammaan waxaan salaamaya familigayga oo dhan.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciideena insha Allah khayr iyo barwaaqo ayaynu ku qaadan doonaa. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawaay walaalo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga oo dhan. Anigoo ah Kamaaludiin Ibraahim Numal, waxaan xaggan ciidda awadeed ka salaamayaa hooyaday Sayna Maxamed Muuse, aabbaha Ibraahim Numal Nuur, walaalkay Muxidiin Ibraahim Numal, walaalahay dhammaantood oo dhan, Nasre, Najmo, Nimca, Nabise, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig. Asxaabteeda meel kastay joogaan iyagana waxaan leeyahay sidoo kale ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ku noolahay Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Ku ciida ciidan ciideeda, Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aniga waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa Soomaalida meel walba ay joogaan adduunka. Waxaan salaamayaa Soomaalida ku nool Soomaaliya.
Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale ku gaara horumar, barwaaqo iyo bashbash.
Magacaygu yahay Cabdixakiin Maxamed Maxamed. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa faamligayga, aabbahay Maxamed Maxamed Xaad, hooyaday Cadar Ismaaciil Nuur, dhammaan walaalahay. Dad badan ma soo koobi kara magacyada, laakiin waxaan kaga baxayaa oon ku wada salaamaya dhammaan inta muuqayga magacayga taqaana. Ciid mubaarak, Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Rooble Cabdi Maxamed. Waxaan deganahay waddanka la yidhaha Finland. Dhammaan Soomaalida ku nool adduunyada dhan waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dherer. Ciidda ciiddeeda kale waxaan idin rajaynayaa inaad farxad iyo nabad ku hartaan. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka eeladeeda ah oo ku nool adduunyada, America, Yurub, Australia, Africa. Dhammaantiin hambalyo, ciid wanaagsan, farxad ku waara. Dhammaan reer Puntland farxad ku waara, dhammaan reer Soomaali farxad ku waara.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel ay joogtaba, qurbajoog hadday tahay iyo wixii dalka joogaba. Talabaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisoo dhan iyo axsaabta dhammaan kulligood waa salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabadgeliyo dalkeenna Ilaahay siiyo. Markaa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak insha Allah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga oon aad u jeclahay, Ruur Maxamed Kaarshe, iyo dhammaan reer Kaarshe iyo reer Cali Faarax iyo hooyaday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan meel kasta aad joogtaan. Aad iyo aad ayaa aan uga mahad celinayaa TV-ga noo suurtageliyey inaan maaragta aan halkan salaantaan. Asalaamu calaykum.
Waxa aan mataqaanaa maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda oo muslimiinta meel kasta jooga dhammaan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ciid iyo caafimaad iyo nabad ku waaraan leeyahay. Marka waxaan inta ka salaamaya dhammaan asxaabtayda, khaasatan ciyaalkayga oo iyagan Manchester joogo, saasaan leeyahay.
وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، كل سنة طيب. Dhammaan ummadda muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, qaasaan ummadda Soomaaliyeed. Oo insha Allah sanadkan sanadkiisana waddankeena bashbash iyo barwaaqo insha Allah inaan ku noqono ku ciidno insha Allah. Waxaan kaloo halkan ciid u marinayaa awlaadeyda oo joogta magaalada London, khaasatan magaalada la yidhaha Bristol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم. عيد مبارك يا أخي، عيد مبارك. هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali waqooyi galbeed, Somaliland, meel aad kastoo aad joogtaan kulligiin, كل عام وأنتم بخير. Sanadkan sanadkiisa sanad khayr qaba oo barwaaqa Ilaahay idin siiyo, idinkoo nabada, annagoo nabada, caano Ilaahay nabada kun siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka digaynaa wixii shar Ilaahay naga xijaabo, wixii khayran Allah na siiyo. Allahumma salli ala sayidina Maxamed. Faatix.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer naanaysta aabahay Dhidin baa la dhahaa. Waxaana salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ku nool yihiin. Ilaahayna naga dhiga ciidan ciideeda kale khayr aan ugu gaarsiiyo insha Allah. Waxaana salaamaya walaalahay oo dhan adduunka meel kastay joogaan iyo weliba Honkebel iyo weliba saaxiibka Lilaahya.
Anoo liba Yaxya Xaashi Barana oo degan waddanka Finland, gaar ahaan Helsinki. Dadweynaha shacabka Somaliland baan soo salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, jazaakum Allah kulla khayr. Hooyadee Basra Yuusuf Ducaaley, habayarte Safiya Yuusuf Ducaaley, walaalahe oo London deganna waan soo salaamaya. Elmis Yaxya Xaashi Ibraahim oo walaalkay oo Hargeysa deganna waan soo salaamaya. Jazaakum Allah kulla khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa ka ciid mubaarak dhammaan intii muslim adduunka meel walba ka jooga.
Farxaddan ciidda iyaad ka salaamaysaa halkan?
Kulli faamil, asxaabteyda kulli.
Muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, khaasatan waxaan salaan mataqaanaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan ayaana u soo gudbinaya mataqaanaa salaanta qaaliga ah maalinta munaasabadan qaaliga ah ciidda. Runtii halkan waad aragtay dee waa sida loogu ciidayo, dadka muslimiinta ay ku ciidayaan, dadku way faraxsan yihiin, hawo wanaagsan baa jirta, salaadii baa la tukaday duhur, ciiddii baana ka horreysay salaaddii ciiddii. Marka dhammaan waxaan leeyahay fursaddan qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka soo socda Ilaahay mataqaanaa si ay nagu gaadhsiiyo iimaan iyo mataqaanaaye intii aan tukanayna Ilaahay naga aqbalo.
Waa salaamaya dadka islaamka meel kastay joogaan, dadka muslimiinta, dadka Soomaalida, dhammaanba waan salaamaya, eheliyada, qaraabada, dhammaantood waan salaamaya, idinkana waan idin salaamaya.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa meela joogtaanba, garaan Soomaaliyaan salaamayaa, garaan waxaan salaamaya carruurtayda salaamaya dhammaan. Aniga waxaa leeyahay Maxamed Amas, wiilkayga Cabdirasaaq oo qoradkayga oo Kanada jooga, walaalkay oo London jooga, xaaskiisa, carruurtana awbiyaa ahay, dhammaan meela jooga London, Canada, Finland, meel jooganba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wiilashaan soo dawaay, Maxamed Badri iyo Axmed Cali Garaad. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskayga, dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa waa Cabdulaahi Maxamuud Muuse. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah meeshaan waxaan ka salaamayaa waalidkay ku nool waddanka Uganda, waalidkay aabe Maxamuud, hooyo Ardo iyo walaalahay dhammaan waan salaamaya, inta muslimiinta oo ay dhegaysanayso ina maqlayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familkeyga oo ku nool Soomaaliya, Yurubta, dhammaan dadka muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay ku ciida ciidan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo. Anigoo ah wariye Maxamed Bashiir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan waaye, waa maalintii farxadda caalamka dhan laga ciidayey daafaha daclada meel kasta adduunka. Halkan waxaan ka salaamaynaa Somaliland saaxiibkeen Xasan Shahar. Waa noo jeedaa. Maxamed Cirana waa joogaa iyo Cabdicasiis. Halkan waan kaasi waxaan ku leenahay Xasan Shahar, kullu caam wa antum bilkhayr ku leenahay.
Kasta adduunyada ugu nooshahay, gaar ahaan dadka reer Finland, waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan ciid mubaarak. Tan ciiddaa ciideeda waxaan rajaynaynaa insha Allah nabad iyo barwaaqo in Ilaahay nagu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, in Ilaahay barwaaqo u keenaan rajaynaynaa.
Ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa anta kulli camal bintu khayr. Salaan ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa hooyadaydii qaaliga ahayd ee anaadka u jeclaa iyo carruurtaydii, xaaskayga dhammaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan hooyo mar labaad.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Horn Cable TV. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Marka saddexaad waxaan salaamayaa waalidkay iyo faamiligayga dhammaan halkay joogaan, reerkayga, xaaskayga, dhammaan dadka oo dhan waan salaamayaa. All muslimiin waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan wada salaamaya ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr. Halkanna waxaan uga jeednay mahad gaar ah Horn Cable TV. Marka halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo walaaladay oo jooga Hargeysa ku ciidaya maanta. Marka kullu caam wa antum bikhayr. Halkan kale waxaan ka salaamayaa xaaskayga Sacdiya Macali Cali iyo labadeeda ciyaal. Ciid mubaarak.
Masaakiintu darato macsiyo agoomuhu ay wada macsuumiin, giddigood macsuumiin. Yaa shacabi, yaa ahli, yaa shacabi, yaa ahli, ciid mubaarak, kullu caam wantum bikhayr. كل عام وأنتم بخير. يا شعبي، يا أهلي، يا شعبي، يا أهلي، ciid wanaagsan,